Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabih waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi addiin. Ama bacd, waxaan bilaabaynaa kitaab cusub oo magaciisa la yidhaahdo Alfarqu Bayna Alfiraq wa Bayaanu Alfirqati Annaajiyati Minhum. Kitaab magaciisa la yidhaahdo, yacni farqiga u dhexeeya kooxaha islaamka ah iyo caddayn la caddaynayo kooxda badbaadaysa ee jannada gelaysa. Kitaabka waxaa qoray sheekh la yidhaahdo Alustaad Abu Mansuur Cabdulqaahir binu Daahir binu Moxamed Albaqdaadiyu. Wuxuu dhintay 429 markii hijradii nabiga laga joogay, caleyhi salaatu wassalaam. Marka kitaabkan waxaan u dooranay, kitaabka kulligii wuxuu ka sheekeynayaa hal xadiid. Xadiidkii ahaa waan sheegi doonaa insha Allahu. Ummadaydu waxay u kala bixi doontaa 73 firqo ayay ummadaydu u kala bixi doontaa, mid ayaa ka badbaadaysa oo jannada geli, inta kalena naarta. Xadiidkaas ayuu sharxayaa. Marka sheekhani wuxuu dhintay baynu nidhi 429 markii hijradii laga joogay, qiyaastii 1000 iyo xoogaa sano ayaa kitaabkan muslimiinta ay isticmaalayeen. Waa marjic weyn, Alfarqu Bayna Alfiraq. Waa laga yaabaa inaad maqashay haddii aad wuxuun kutubta ka akhrisatay, marka laga sheekeynayo bidcada iyo intay u kala baxaan iyo noocyaday yihiin iyo waxyaabahay aaminsan yihiin ayaa lasoo deliishadaa isaga oo la yidhaahda Cabdulqaahir Albaqdaadi ayaa sidaa yidhi, oo kitaabkiisa Alfarqu Bayna Alfiraq. Mathalan Fatxulbaariga oo kaliyo markaad aada akhrisanayso meelaha bidcada lagu sheegayo, axaadiidta sharxaysa, inta badan waad arkeysaa isagoo soo deliishanaya iyo kutubta kaleba. Marka aan bilowno hordhaca kitaabka, aan bilowno khudbadiisa sheekha. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilah. Alxamdu amaan sheekhaa le Cabdulqaahir, sheekha Cabdulqaahir binu Daahir Abu Mansuur ayaa sidaa leh. Alxamdu amaan lilaahi, Ilaahay baa leh, allihii faadiri lkhalqi, khalqiga abuuray. Khalqiga waa masder, waa khalqiga waxaa looga jeedaa makhluuq. Faadiri lkhalqi, faadiri lmakhluuqaat, makhluuqaadka ayuu Ilaahay abuuray. Wa muujidihi, midka ahaysiiyey ahaa. Wa mudhiri lxaqi, xaqa muujinayey. Wa munjidihi, xaqa muujinayay. Munjidka iyo mudhir waa isku mid. Aladii allihiibaa ammaan leh, jacala alxaqa, xaqa ka dhigay oo ka yeelay, wasaran, meel la magan galo, liman ictaqadahu, duulkii caqiideeye. Wa cumuran, nolol ka dhigay xaqa, liman ictamadahu, duulkii cuskada, yaana uga dhigay nolol. Oo wajacala, ka dhigay, albaatila, baatilka, musillan, mid wax simbirixeeya oo qofka baatilka aamina yacni uuna dembi ka badbaadin, liman ibtagaahu, duulkii dalba. Wa mudillan, ka dhigay mid duleynaya, liman iqtafaahu, baatilka duulkii yacni gurubsada. Wasalaatu nabadgeliyo, wasalaamu, wasalaatu naxariis iyo wasalaamu nabadgeliyo, cala asafwati, kii la doortay, assaafiyati, ee saafiga ahaa, xumaan oo dhan ka sifaysnaa, dushiisa ha ahaato. Waalqudwati alhaadiyati, kii lagu dayanayay ee wax xanuuninayay dushiisa ha ahaato. Muxamedin ahaa, Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Wa aalihi, aalkiisana ha ahaato salaada iyo salaamta, aalkii khiyaari lwaraa, makhluuqa kuwa ugu fiican ahaa. Wa manaari lhudaa, hanuunka minaaradihiisii ahaa lasoo eeganay. Intaa markuu sheekhu sheegay ayaa wuxuu inoo sheegayaa sababtii ku kaliftay inuu kitaabkan alifo ayuu sheekhu inoo sheegayaa. Wuxuu yihi: sa'altum, waad i weydiiseen. Wuxuu la hadlayaa dadkii culimadii inuu kitaabka alifo ka codsatay. Sa'altum, waxaad i weydiiseen, ascadakum Allahu, Ilaahay haydin wanaajiye, bimadluubikum, ujeedadiina. Marka ba'daas waa sidii zaa-id oo kale, madluubakum.
Wixii aad dooneyseen baad iyaad weydiisateen, oo maxay ahaa? Sharxa macna alkhabari, xadiidkii macnihiisa inaan sharxo yaad i weydiisateen, xadiidkii alma'thuuri laga soo guuriyey, laga soo wariyey, can innabiyi sala allahu alayhi wasalama, nabiga, fii iftiraaqi lummati, ummaddu inay kala tegi doonto, ummadda Nebi Moxamed caleyh isalaatu wasalaam, 73 firqatan, 73 kooxood inay ummadda u kala bixi. Xadiidkaas inaan sharxo ayaad i weydiisateen. Minhaa waxaa ka mid ah 73-ka waaxidatun mid naajiyatun oo badbaadi, taasoo tasiiru u ahaan ilaa jannatin janno, jannada oo caaliyatin oo sarreysa. Wa bawaaqiha inta ka soo hadhayna caadiyatun, kuwii xadda gudbay weeye, xuduuddii loo xadeeyey ayay tallaabeen. Tasiiru waxay u ahaan ila alhaawiyati, naarta haawiye la yidhaah, iyo wanaari alxaamiyati, naar kulul, xaamiya tii kulayd wey. Wa dalabtum waxaad iga dalbateen alfarqa bayna alfiraq, alfarqa bayna alfirqati, farqiga u dhexeeya bayna alfirqati kooxda annaajiyati badbaadaysa, allatii laa yazilu biha alqadam, taasoo lugteedu ayna simbirraxooneynin. Laa yazilu biha alqadam, ayna simbirraxooneynin, maxaa laga wadaa? Bimacnaa aan gef oo xagga caqiidada ah uysan ka dhacaynin baa laga wadaa. Walaa tazuulu aan ka zuul ayna ka zuuleyna canhaa iyada annicam, nicmada iimaanka saxda ah, caqiidada saxda ah. Iyo wa bayna firaqi dalaal, firqooyinka oo baadida, aladiina kuwaasoo yarowna arka dhulaama dulmi, dulmiga mugdigiisa, nuuran u arka nuur, wa ictiqaada alxaqi, xaqa oo la aaminana hubuuran halaag u arkaba. Yani dee waxay aaminsan yihiin ba sheekh wuxuu ka soo qaadayaa sidii dulmi oo kale, caqiidadooda oo faasidka ayuu ka soo qaadaya, xaqiina waxay u arkaan wax lagu halaagsamayo. Wasayaslowna way geli doonaan saciira, naarta saciira, walaa yajiduuna heli mahayaan min Allahi min duuni illah, inta Ilaahay ka sokaysa, nasiiran mid u gargaarana heli mahayaan buuri. Marka sheekhu muxuu yidhi? Shayga u horeysa aada iga dalbateen waxa weeye xadiidka inaan sharxo sheegaya inay ummaddu 73 u kala bixi doonto, ay midi badbaadayso, inta kalena ehlu naar ay yihiin. Laba, inaan caddeeyo calaamadaha lagu kala garanayo farqiga u dhexeeya firqada naajiyada ah ee naarta ka badbaadaysa iyo firqooyinka oo dalaalka ah, yacni baadida ku sugan, farqiga u dhexeeya inaan kala caddeeyana waad i weydiisateen buu yihi sheekhu. Fa ra'aytu waxaan arkay buu yihi marka sheekhu iscaafakum, yacni inaan idin siiyo. Iscaafka waa naqaanaa de, waxa wey gurmadka deg dega ah. Okay, marka oo caafimaadka oo kale iscaaf waxaa leeyahay gawaarida oo gurmadka deg dega af Soomaaliga. Marka iscaafkana waxaa la yidhaahdaa gurmadka deg dega ee xagga caafimaadka, sooma? Fa ra'aytu waxaan arkay buu ihi oon marka ra'aytu ti indhaha lagu arkay maaha. Fa ra'aytu ra'yi ahaan waxaan arkay iscaafakum, yacni inaan gurmad deg deg ahaan in laydiin siiya inay. Fa ra'aytu waxaan arkay iscaafakum, siintiina, bimadluubikum, waxaad dalbateen laydin siiyo, min alwaajibi inay tahay waajib, fii ibaanati diin alqawiim, diinta toosan caddaynteeda waajib ah inay tahay ayaanu arkay, wa siraadi almustaqiim, waddada toosan caddaynteeda waajib ku saabsan inay tahay ayaanu arkay, iyo wa tamyiizihaa, diinta saxda ah iyo waddada saxda ah in laga sooco, min alahwaa'i almankuusati, waxyaalaha hawada ku dhisan. Hawada waxaa weeye waxaan sax ahayn, wuxuu qofku iska jeclaado, hawaa almankuusati ee la dabagediyey, dhanka kale loo rogay, yani dhinacii saxda ahaa mooyeen dhinacii kale loo rogay. Alahwaa almankuusati inaan ka caddeeyo, bimacnaa waa hadal balaaqa ah wey. Kooxaha kale waxay haystaan ayaa sheekhu wuxuu ka dhigayaa ahwaa, wax oo naftoodu jeclaato, Dabagedis ah, yani xaqii oo la dabagediyey ah dhanka kale loo rogaya. Iyo wal aaraa, inaan ka caddeeyo aaraa, ra'yaal, almackuusati oo cagsi laga dhigay, yani kasoo horjeedkeedii loo rogay. Maxaan saa u yeeli? Liyahlika, inuu halaagsamo, man halaka, duulkii halaagsamaya, can bayinatin, isagoo ku sugan caddayn, wayaxyaa, inuu noolaado, man xayaa, duulkii ninkii noolaana, can bayinatin, inuu ku noolaado. Yani wuxuu ley, waxaan saa u yeelayaa oon u kala caddaynayaa firqada oo saxda ah iyo firqooyinka naajiyada ah. Waxaan u kala caddaynayaa in qofkii noolaana isagoo xujo cad haysta uu noolaada, kii kalena dhimanayana isagoo xujo cad. Muxuu uga jeedaa? Waa hadal bilaaqa wey. Yani waxa weeye dee ka noolaanaya waa ka haysta waddada saxda ee waddada xaqa, ka dhintayna dee waa ka midka oo bidciga noqday weeyaane, mubtadica ah. Marka markaan wixii kala caddeeyo, dee kii dhimanna inuu isagoo wax loo caddeeyey dhinto, kii noolaana oo waddada xaqaa qaadaya isagoo wax loo caddeeyey inuu dhinto ayaan saa inuu noolaado ayaan saa u yeelayaa, buuri sheekhu. Fa awdactu, buuri sheekhu, waxaan wadeeco dhigay madluubakum, wixii aad i weydiisateen. Fa awdactu, awdacta wadeeca dhigii oo hebel oo alaabtan isii hay hadda looma jeedo. Fa awdactu, waxaan dhigay, madluubakum, wixii aad iga dalbateen, oo maxay ahaa? Xadiidka oon sharxo iyo firqada naajiyada ah iyo firqooyinka oo dalaalka ah farqiga u dhexeeya oon kala caddeeyo. Fa awdactu, waan wadeeco dhigay, madluubakum, wixii aad iga dalbateen, madmuuna haada alkitaab, kitaabkani waxa uu gudihiisa iska dheh. Madmuuna hada alkitaab, kitaabkan gudihiisa ayaan dhigay. Wa qasamtu, waan u qeybiyey, madmuunahu, kitaabkan gudihiisa waxa ku jirana, khamsata abwaabin, shan baab ayuu kitaabka kulligii ka kooban yahay. Haadihi tarjamatuha, shanta baab canaawiintoodii waatana dhegeysa buu sheekhu ku yidhi. Waaxid, baabun fii bayaani alxadiid. Baabka ugu horreeya wuxuu ku saabsan yahay xadiidkii caddayntiisa, xadiidkii alma'thuuri la wariyey, fii iftiraaqi lummati, ummaddu inay kala tegi, 73 firqatan, 73 firqo, kooxood inay u kala bixi doonto ummadda Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Gaalada lagama sheekeynayo, gaalada lagama sheekeynayo, waa ehlu tawxiidka. Ummadda Nebi Maxamed ayaa 73-ka inay noqonaysa xadiidka ku saabsan caddayntiisa. Baabka ugu horreeya taasaan kaga hadlayna. Horta xadiidka inaan caddayno, ma jira mise ma jiro? Ma daciif ba mise daciif ma aha? Yaa wariyey? Ma qof keliya nabiga ka wariyey mise dad ka badan? Marka ugu horeyso horta xadiidkaan caddaynaynaa buuri. Baabka ugu horreeya xadiidka ayaan kaga hadlaynaa. Okay, ithnaan, baabun fi bayaani firaqi lummati, baab ku saabsan ummadda kala tegideedii ee ummadda firqooyinkeeda dhe. Baabu fii bayaani firaqi lummati, ummadda firqooyinkooda oo la caddeeyo, cala aljumlati, jumla ahaan. Marka koowaad in la caddeeyaba horta bidciba ha noqdee, yaa muslina horta oo yaa soo gelaya xerada islaamka, yaa soo gelaya? Fii bayaani firaqi lummati, ummadda kooxaheeda 73-kee la sheegay ayaan caddaynaynaa, cala aljumlati. Laakiin baabkan usoo horreeya tafsiil ahaan looma sheegaye, si guud ayaan u sheegaynaa firaqi lumma cala aljumla, waman laysa minha fi ljumlati, iyo duulkii aan ka mid ahayn si jumlati, si duuduub ahaan ayaan u sheegaynaa. Halaatha, baabun fi bayaani fadaa'ixi kuli firqatin, firqo walba fadeexooyinkeeda, waxyaabaha oo caqligu uu diidayo ee ay ku hadleen ee caqiidada ah ayaan ka sheekaynaynaa. Fi bayaani fadaa'ixi kuli firqatin min firaqi lahwaa addaala, firqo kasta oo firqooyinka oo hawada, firqooyinka oo bidcada kamida, fadeexooyinkooda xagga caqiidada ah ayaan ka sheekeynaynaa buuri baabka saddexaad. Arbaca, baabun fi bayaani alfiraq allatii intasabat ila alislaam. Waxaan sheegaynaa buuri firqooyinka muslimka sheegtay walaysat minha, islaamkana aan ka mid ahayn ayaan iyagana magac dhabaynaa buuri. Khamsa, baabun fi bayaani alfirqati annaajiyati, uu ugu dambeysiiyey firqada badbaadaysa caddaynteeda, wa taxqiiqi najaatiha, iyo inay badbaadi oon sugno Wa bayaani maxaasiniha, iyo waxyaabaha wanaagii ay leedahay ee ummadaha firqooyinka kale ay kaga duwan tahay ayaa la caddayn doonaa. Fa haadihi tan jumlatu abwaabi hada alkitaab, kitaabkan baababkiisa duuduubkoodii weeye. Wasanadkuru, waan sheegaynaa, fii kulli baabin, baabkii la arko oo minhaa abwaabta ka mid ah, muqtadaahu, wuxuu keenayo, ciwaanka uu xambaarsan yahaan kaga hadlayna, calaa shardihi, annagoo shardigiisa oofinayno. Shardiga maa maxay? Yacni inaan caddayno waxa lagu dhex sheegay isaga, ciwaankiisa inaan si fiican u faahfaahino, in shaa Allahu tacaala, haddii Ilaahay uu doono. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.